Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Qodobadii ugu xasaasisanaa ayaan maanta idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, oo markaa aan idin dhegaysiiyo ama aan idin daawadsiiyo aad fajac iyo jahwareer au idin soo wajihi doono. Waxyaalaha uu ka hadlayo iyo waxa uu yahay markii aad eegtaan, waxaa idinku soo dhacahaya waxaan maskaxdiinna iyo caqligiinna hadda ku jira. Xasan muxuu yahay? Hadalkaanse muxuu yahay uu sheegayo? Ma isku qalantaa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud sheegayo iyo waxa uu ummadda Soomaaliyeed ku matelo? Waan idiin soo bandhigayaa, degdeginina. Waxaan kaloo idiin hayaa qodobka labaad ku qaadaa dhigayaa Jenaraal Xuud oo ah nin reer Hiiraan ah oo jawaab kulul siiyey hadalkii maalin dhoweyd ka soo yeeray Muuse Suudi. Muuse Suudi muxuu kaga hadlay aqalka sare? Jawaabtaas oo noqotay, hadalkaas oo noqday macnaha hadal dhowr jeer soo noqnoqda, jawaabo kulul oo adagna laga baxshay ayaa Jenaraal Xuud asna maanta u soo istaagay. Waayahay, Jenaraal Xuud waa nin reer Hiiraan ah oo Xawaadlo ah. Maxay hadalkiisaan au daaran yahay? Ogaada oo dhiig biyo maaha. Gudagelayaa share iyo like iyo follow siiya barnaamijka YouTube-keenna Farxaan Media. Commentigana aragtidiinna adinkaa u madax bannaan. Waayahay, qodobadan qaada dhigaya. Marka waxaan ku bilaabayaa hadalka Xasan Garguurte. Xasan Garguurte wuxuu ku bilaabay gobolka Banaadir in la yidhaahda buu yidhi: "Waxaagana waa kula leeyaha, waxaygana ii daa. Booliiskayga anaa samaystay oo mushaarka ee iisii waxa aan ka soo baxayana ma qaadi karto. Gobolka Banaadir laguma joogayo." Wuxuu kaloo sheegay 4.5 baa wax lagu qaybsadaa dowladda hadda, xukuumadda hadda aan joogno. Wasiiradu waa 4.5, safiiradu waa 4.5. Ma aragteen buu yidhi hal maamul goboleed oo budget siinaya dowladda federaalka? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabay tacaal, cabay tacaal. Dowlad federaal oo maamul goboleed u hinaasinaysa ama nacfi ka baadigoobaysa meeshaan inaan sharf, waxaan ii sheegay in sharfu dhacday, in ceebu dhacday, in karaamadii iyo mataqaanaa magicii Soomaaliyeed iyo tii dowladnimoba laga tegey oo nacfi lagu beddeshay iyo qabyaalad baan idiin caddaynaya. 4.5 kasta haddii lagu fadhiyo, dowladda federaalkaahu saddex waxyaabood bay leedahay. Dowladnimo way leedahay ummaddoo dhan ay ugu dhaxayso. Budget ka awood badan kuwa maamul goboleedyadu qaataanna way leedahay. Waxay awooddaa maamul goboleedyada kab inay siiso. Maamul goboleed baa cunno ka rabaa oo ka raadinaya, Xasan baan ka haynaa. Waxayga iidaa, waxayga iidaa, waxaaga kula leeyihiin, Xasan baan ka haynaa. Waayahay, gobolka Banaadir wuxuu ka dhigay meel ilaa caasimaddii baa ku taal gobolka Banaadir. Wuxuu ka dhigay, ka soo qaadayaa meel xaafadoo asagu uu leeyahay oo aan dowladdii, magacii dowladdaba aan shuqul ku lahayn, oo Xasan waa maamul goboleed u diyaar garoodi, caasimaddaani dowladnimadana iska soo wareejisi haddaad rabto in budget lagugu kabo. Wuxuu kaloo tilmaamayaa, isagoo tilmaam ku bixinaya Puntland iyo Jubbaland, laakiin maskaraatiinaya reer hebel halkaas ah, saas ah. Reer hebelkaas waxay leeyihiin inaan wax kaa qaadana waa rabnaa, inaan wax ku siinana ma rabna. Ma suurtoobayso taas, dhallinyaroy, ma suurtoobayso, dhallinyaroy. Anugu ma arkay wuxuu u sheekaynayo hadal hadoofo iska qardajeeca baa ii muuqda in uu qabyaalad ku soo urursaday oo uu meel iskugu keensaday buu barnaamijkaas u jeedinayaa. Wuxuu ka dhaadhacsiinayaa dhallinyaradaas hadda uu sheegayo dalka in la kala leeyahay. Wuxuu leeyahay waxna waa la wada leeyahay oo waxa inaga dhaxaysa dowladdan, waxna waa la kala leeyahay. Maxay taha macnaheedu markaa aad sii micnayso, aad sii raadraacdo waxa la wada leeyahay Waa dowlad federaal wey. Maxaa la kala leeyahay oo uu rabo meesha inuu uga soo baxo maamul goboleedyada? Cidda u hinaasinayana maamul goboleedyo dhan maaha, waa maamul goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedka Puntland. Cidda uu leeyahay maamul goboleed waa inaan ka dhex samaynaa gobolka Banaadir waa ayaga. Wuxuu rabaa inuu la ficiltamo ama la xisaabtamo oo xisaab foolxun kula xisaabtamo ee maamul goboleed. Wuxuu leeyahay ma cuno keentaan oo wadigu maaragteen buu leeyahay wax kab ama budget siinhaya ee gobolka Banaadir ama dowladda buu leeyahay in ayagu wax qaataan ma ogi. Wuxuu rabaa uu caddeeyey budgetkii ama kabkii dowlad maamul goboleedyadu ay ku lahaayeen dowladda federaalka waa kii meesha ka saaray labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, waa kii meesha ka saaray. Wuxuu markaa u dabaandadhiganayaa oo heesahan u soo qaadanayaa waa sidii gobolka Banaadir oo uga dhigi lahaa maamul goboleed ouna u cuni lahaa lacagtaas. Calashaan gobolka Banaadir waa maamul goboleed wey. Maamul goboleed wax laga soo aruurshayna maamul goboleed kale la siin maayo. Xaaladdu saasay u dhacaysaa. Calashaan canshuurtaadii haddaad adigu isku filnaatay oo aad qaadatay, canshuurta ka soo baxda gobolka Banaadir Puntland qaadan mayso, Garowe qaadan maayo ama Kismaayo qaadan mayso. Hadalku sidaa wey, waa runka warrays. Wuxuu la ficiltamayaa isagoo madaxweynihii dhammaa oo dowladda federaalka ah maamul goboleedyo. Gobolka Banaadir canshuur ka soo baxda laguma dhiso ama lama siiyo maamul goboleedyadaas. Dakhliga beesha caalamku keento oo ku bixiso siiso dowladda federaalka, budget bay ku leeyihiin maamul goboleedyadu. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbalandna maamul goboleedyadaasi ka mid yihiin. Nacayb iyo hab qabiil ayuu waxaasoo dhan cagta u saaray. Waxaana u sheegayaa, waxaad ogaataan marka dhaqanka noocaas oo kale ah hadday idin anfacdo ku soo dhowaada. Waxaan la hadlayaa Puntland iyo Jubbaland. Haddayse idin anficin, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo, dhaqankaa wax ka beddela. Dekadaad leedihiin, dhul baaxad leh haysataa. Dadkii dadka maanta quudin lahaa oo quudiya waa adinka, waa ogsoona. Raashinka laga soo qaado Boosaaso iyo Garacad, markii gobollada dhexoo dhan ay harqiyaan, halkaa iyo waxay u gudbaan Banaadir. Meesha uu leeyahay mataqaanaa canshuurteeda Garowe geyn maayo. Meesha la yidhaha Jubbaland sidoo kale ayaduna, haddiiba Ilaahay khayraad gacanta idiin gashay oo Ilaahay waxaa idiin dhiibay inaad midaysaan, isku midaysaan, midowdaan, ma awoodi la'dihin? Soo foolxumo iyo ceeb inkuma ah. Maxaa yaalla hadda Xamar? Maxaa yaalla gobolka Banaadir uu sheegay? Maxaa yaalla? Beesha caalamkaa wax siisa. Haddii beesha caalamka ka tagtana waa lagu kala tegaya. Beesha uu leeyahay adiga waxaa wuxuu waxa u goobayaa waxa weeyaan dhaqaalaha beesha caalamka ka soo xarooda buu wuxuu ka dhigayaa inuu ka soo xaroodo gobolka Banaadir. Ma caqligaa la'dihiin adinka? Miyayna waxba fahansanayn? Wax miyaynaan fahansanayn? Ma caqligaa la'dihiin? Ma wax fahantaan? Dhaqaalaha beesha caalamka ku bixiso inuu yidhaahdo Jubbaland iyo Puntland gobolka Banaadir bay ka soo baxdaa, inuu idinku yidhaahdo oo aad ayidaan oo aad ka hadli weydaan, wax ka sugtaan, soo ceeb idinkuma. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad halkan ugala hadlayaa reerka la yidhahda Daarood. Tashada nimayo, talaa iniin taale. Beel caalam dhaqaalaha ay bixisay oo raad federaal ay maraysay, waa raad huud bay maraysay. Gobolka Banaadir cashuurta ka soo baxda ayay biishaa. Ilaahay baa idinku dhaashay. Haddii saaka la daayaba, gobolka Banaadir yay biishaa? Maxaasan bay ku filanta? Hadday ku filanta u qaato, muxuu hooyooyinka u barakicinay? Muxuu islaamaha masaakiinta u leynaya oo cayrinay? Muxuu dhulka u boobahay? Markii aad diiddeen dhaqanxumada awado oo aad ka dhaarateen, buu wuxuu ku talagalay barnaamij ah dhaqaalaha beesha caalamku bixiso inuu ka dhigo Gobolka Banaadir baa laga aruurinaya. Cashuur gobolka Banaadir laga aruuriyo gobol Garowe iyo Kismaayo lama geynayo. Ma la odhan karaa ninka marka waa madaxweyne? Ma la odhan karaa waa madaxweyne? Maya, lama odhan karo madaxweyne wey. Waa madaxweyne qabiil wey, waa madaxweyne qabyaaladeed wey, waa madaxweyne qoys wey, ma aha madaxweyne qaran, waa madaxweyne qabiil wey. Inaad wax ku darsataan marka oo aad wax ka sugtaan oo aad soo dhowaysaan oo aad haddaba sheeka iniin dhaxaysaaba khaladaba, sheekaba inaad wada yeelataan baa khalada. Intaas Jubbaland iyo Puntland baan leeyahay. Waxaa ii soo haray Jenaraal Xuud. Jenaraal Xuud waa nin reer Hiiraan ah, waa nin Xawaadle Maxamed ah. Wuxuu ka hadlay hadalka ay maalin walba Abgaal soo celceliyaan, garguurtahooda, Muuse Suudigooda, waxyaabaha jabaqooda dhan, ee muungaabkooda, arrimaha ay soo celceliyaan, macaa Sheekh Shariifkooda ku dar. Haddaad yeelataan buu yidhi Banaadir aad ku faanteen Abgaaley, aniguna Hiiraan baan leeyahay, Hiiraan ma imaan kartaan. Qodha iyo xerada iilka yaa kakay hadal nin weyn inuu yahay. Dhiiggu biyo maaha marka. Xawaadle waa rag Daarooda wey xaqiiqiyan, markii dhabta ay tagto waa Daarood. Xawaadle Maxamed iyo Laylkase Maxamed waa walaalo, waa partners, waa mataano, waa walaalo, waa nin Daarood. Taas ayaa waxay tustay meesha la yidhahdo Hiiraan. Markii la yidhahdo, waxaan leeyahay gobolkan, markii mataqaanaa Hiiraan waad aragteen madaxweynaheedu Hirshabeelle marka la dhaho waa nin Abgaal ah. Waayahay, Xamar baan leeyahay unukaa iska leh hadday tahay buu yidhi, ee Banaadir unukaa iska leh, Hiiraanna unukaa iska leh. Waxaan isku darsanayno iyo waxaan iskugu imaanayno iyo waxa inaga dhexeeya iyo waxaan isku darsanayno midna ma jirtaanba, ma jiraan. Bannaankaa kala tegaya. See ugu noqon karaa buu yidhi inuu maalin walba la taagan yahay Banaadir unukaa iskale, ouna yidhaahdo Hirshabeelle madaxweynaha ka ah nin Abgaalu? Ma shaqayn kardhaa? Ma wax laysku keeni karaa? Ma wax midoobi karaa? Ma arrin shaqayn karaa? Waa maya, ma shaqayn karto. Haddaba ma shaqayn kardho. Waa inaad u soo diyaargarowdaan, u soo istaagtaan Abgaaley. Hiiraan annagaa iska leh. Haddaad yeelateen gobolka Banaadir, aad ku hadaaqdeen, ku soo celceliseen, joojin weydeen, xishoon weydeen, nin walba meel buu ka yimi, meel buu leeyahy. Caasimaddii dadka ka dhexayso dalladda guudahay oo laysugu imaan jiray, haddaad hab qabiil u isticmaasheen oo kii runta idiin sheegaba aad been ugu marmarsiiyoteen, meel baad ka timi, ha idinku filnaato, ha idin deeqdo. Haddeerba aan kala huleelinayo, haddeerba xuduudaha aan kala xiran, aan kala huleelna, kala dhaqaajino. Sidaasay ku qayroon tahay, sidaasay ku amni badan tahay, sidaasay sharaf iyo wanaag ku leedahay. Aanu kala hadaafin mana xumuu yidhi. Halkaasuu rabaa inuu u soo go'o. Killer five buu rabaa dhinac inuu ka raaco. Dadkaaga dhinac ka raac. Way kala socotaa baashu, si fiican bay u kala socotaa. Waxaan ogsoonahay oo aad iyo aad rabaa hadda halkan inaan idinkaga sheego, beesha caalamku hadal cad bay soo jeedisay. Waxay soo jeedisay Xasan Garguurte inuu qorshaynayo kursiga inuu ku soo laabto, siduu ugu soo laaban lahaana au falankeeda qabanayo. Haddii Xasan soo laabtana, Xasan Garguurte soo laabtana, dal iyo dad Soomaaliyeed midna ma jiriyay dheh. Sidaad uga gaashaaman lahaydeen Soomaaliya ee adinkaa yaqaan. Nimankii Xalana fadhiyey baa arrinkaa jeediyo. Ogaada, waxaan cad rabnaa bay dheheen marka, oo si deg dega u rabnaa bay dheheen, maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta, saaminayda siyaasiyiinta intay isku tagaan inay dawlad soo dhisaan. Markuu tan dhiso, dawlad kale in lagu garab dhiso. Hadhow ereyga annagu aan bixinayno, tan Garguurtana ma aqoonsanin baan leenahay, tan kalena ma aqoonsanin.
Si hadhow ay sheekadu isugu timaaddo meeshay ku habboon tahay Soomaaliya isku raacday, isku raacdo. Wuxuu marka rabaa asagu dowladda uu dhisahayay, waxa uu malakaynayo, hal sanana ha noqotee, inuu wax un uu kusii joogo kursiga, kusii fadhiyo, maadaama uu fashilmay dalkii dadkii liqay. Haddii hadda dowlad la yidhaahdo waa dhisaynaa xilligan haatan ah, asagoo waxba meelaysan, weli wax u laaban yihiin oo uusan weli mataqaana qabyadii weli ma dhammaystirmin, inta uu dhammaystiranayo sanad ama labo ayuu baadigoobayaaba kursiga inuu kusii fadhiyo. Markii dal iyo dadba kala tegey, dadkaanu dhammaadaan, dalku cidlo noqda, intuu cuni karo au cuno, markaasuu rabaa toos inuu ambabaxo. Ilaa waa lala xisaabtamaya, xisaab baa hadda dul fadhida. Haddii haatan xilligan la yidhaahdo sidii caadiga ahayd baa doorasho loo qabanayaa oo aan qalalaase iyo dhibaato iyo carqalata haddaan la gelin, oo la yidhaahdo doorashadii caadiga ahayd baa la qabanayaa, Xasan qabyadiina ma dhammaystiran oo weli dhulkii iyo boobkii waxbaa u dhiman oo weli ma dhergin, waa ma dhergen la Xasane. Waana laga daba tegayaa oo xisaab baa hor imaanaysa, waa lagu qabanayaa, maxkamad baa la keenayaa. Siduu intaaba uga badbaado, qabyadiisuna u dhammaystiranto, wuxuu baadigoobayaa inuu dowlad asagu gacan kurimis au malookaysto. Haddii loo aamuso oo aad wixii aad samaysaan oo ama qabyaalad ku raacdaan, kuwa qabyaaladaystayaalka qabyaaladda ku raacaya, kuwa mataqaanaa la rabay inay teetalkaas teetal ka weyn ay muujiyaan, ay dabcaan oo xagluhu dabcaan, tiisaa marka waxaan u dhaqangelaysay. Hadday u dhaqan gashana, haddii adinkaa yaqaan Soomaaliya hadha waa calaacalinina. Intaasna beesha caalamkaa tiri halkaas xaalad maraysa. Maamul goboleedyada hadda mataqaanaa ii sheeg, Puntland iyo Jubbaland iyo saamiiladii siyaasadda hadda wax diyaarsan yihiin, qadka telefoonka ku wada xiriireen arrinkaas sidii si deg deg ah, xaalad deg deg ah in la gelayahay looga jawaabi lahaa oo Puntland iyo Jubbaland oo kale ay u soo dhisi lahaayeen baarlamaan, ay xaaladda u qaban lahaayeen, u qaban qaabin lahaayeen, shirar waaweyn ku dhawaaqi lahaayeen baa hor taalla. Halkaasay xaaladdaasu maraysaa. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.